Laakiin weligaayna ma aragna magala magalan seede walbay dhawlka gorod ma'e.
Eedan ka faraxsano intii laaga qabdo haan dhimagna intii laa dilo rajeen insha Allah.
Talan duugna fadaani awlaadayna madarasa ma dhakadaayan, iskoolaadka way ku reebi, madarasada way ku reebi.
Farhaanga surwaalka ku siibi aniin fulaanidiisa koron hori duji.
Dujidi saweli runtu sheeg saweli.
Duji isticmaale.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Kusoo dhawaada Buto Channel, subscribe, like and share.
Commentigiina waa inoo muhiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada dhammaantiin waa salaamantiin walba adduunka aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa anigoo magacayga Ibrahim Buto, waxaad daawanaysaa Buto Channel. Okay, kusoo dhawo channelkeyga. Channelku waa channelkiina. Waxaan ku leeyahay marka kusoo dhawo, si xishmad leh ayaan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawo Buto Channel. Channelka waa channelkaaga, channelkaaga waa ee kusoo dhawo. Okay, waxaan idin wadaa video cusub. Videos cusub kusoo dhawaada. Muxuu yahay videos cusub? Wuxuu yahay kolley hadda kahor waa kasoo hadlay, bil ka hor aan kasoo hadlay wiilashii nimankii oo kufsanayeen wiilashii oo Baydhabo oo laba cunug kufsanayeen. Saddex ay ahaayeen, laba cunug ayay kufsadeen. Video hore ayaan usoo geliyay, dadka qaar arkay way arkeen, dadka arkin kolley dhib malaha, hadday arkayaan. Dadka qaar aan arkin videogii hore dembigooda soo qoranayaan. Waa kana daawo video hore inaadan arkin aan umaleyna. Waa kana video hore markii wiilasha ay kufsanayeen soo qabanayeen, afkooda ay ka cadeysteen. Waa kana daawo videogii hore.
Lanka kiigi qaabkaas loo sharax.
Farhaan huse farhaanga surwaalka ku siibi aniin fulaanidiisa koron hori duji.
Dujidi saweli runtu sheeg saweli.
Duji isticmaale.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg. Wuxuu yidhi
Liibaan wayba lakiin haysde inti aad kufsatay magal kurikaas kufsiga waynin ku bilaawaasi abtunaaw miila isan ku qaadeen miila mari inti aad kiila jarti.
Inkaar kugu dhacday, waa ku habaarna, salaadan kugu habaarnaa oo.
Tani waa dhacdo ugub ah oo afka uusan soo qaban karin. Saddex rag ah ayaa wiil kuray ah ama wiil yar kufsi ugu geystay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Wiilashaas oo maanta ugu dambeyn maxkamadda dil toogasho ayay ku xukuntay. Ugu dambeyn maanta oo maxay ahayd, maanta Arbaca ahayd ayaa la togtay, ayaa la dilay labadii wiil. Insha Allah waxaan daawan doonaa sidii xogta u dhacday iyo sidii dilka toogashada u dhacay. Waa kana waxaan idin leeyahay haddana qaabka u dhacay dilka aan daawano.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay falal bulshada ay aad ugu xumaadeen, kuwa oo ahaa in kufsiyo loo geysto carruur yaryar. Laamaha amniga booliiska ayaa waxa uu waday toddobaadyadii u dambeeyey ka hortegidda faldambiyeedyada dhacayay, iyagoona qaar ka mid ah dadka lagu eedeynayey xadgudubyadaasi ciidamada baleeska ay gacanta ku soo dhigeen. Waxaana maanta magaalada Baydhabo lagu toogtay laba qof oo horay faldembiyeedyadaasi kufsiga loo soo qabtay. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Saciid Cali Qalinle ayaa sharaxaya waxaa ka dhacay maanta magaalada Baydhabo.
Wayba galantal ka dhigay Liibaan Xasan Amiin, Farxaan Cabdiqaadir Cabdi oo dhacdadii ka horeeytay iyo jeysideen runtii. Intaas ku dib wayba habatay wadatashi far badan iyo weeladeen guddiga amniga iyo la weeladaayaan runtii garsoorkii, cadaaladii, maxkamaddii, dhini walbaba ee Koonfur Galbeed. Wayba hambatay xukun ah Liibaan iyo Farxaan inii diltoogushilka fuliy.
Bulshada magaalada Baydhabo oo maalmihii u dambeeyey aad ula yaabanaa dhacdooyinka foosha xun ee ka dhacaya deegaanka ayaa dareenkooda ka waramay markii la toogtay laba ka mid ah dadkii faldembiyeedyadaasi loo soo qabtay.
Eedan ka faraxsano intii laaga qabdo haan dhimagna intii laa dilo rajeen insha Allah.
Hataa lan duugna fadaani awlaadayna madarasa ma dhakadaayan, iskoolaadka way ku reebi, madarasada way ku reebi.
Eedi eeda macnaha anka farxani madii nimanka hata la dilin may fadaane intii ku dambeeyta kale i wali ku dambeeyana siliin dabagal maamulka dabagalan laxaqobada inta kalena macnaha jidkahaan lagaati.
Okay, markaas u wada jeediin sidaas ayuu dilku dhacay, xukunkooda ayuu noqday. Waayo aniga waxaana dad islaam ah, shareecada islaamkan waxay qabtaa qofkii ficil xun sameeyo in la dilo. Waayo khaasatan ficilka ay sameeyeen waa ficil qoomuluudnimo, rag rag u tagaa, man facala ficil qoomuluud faqtuluu. Ileen qofkii ficilka qoomuluud camal la imaan ama qoomuluud ficilkooda qofkii sameeyo waa la dilaa, ficilkiisa ama amarkiisu waa dil, waa shareeca islaami ah. Waayo anaga dad islaam aan ahnay, diinteen waxayna faraysaa qofkii ficilkaas la imaado in la dilo. Weliba ayaga maasha Allah waa loo fududeeyey, qoryaa lagu dilay, laakiin shareecadu waxay dhigaysaa qofkii waxyaabahaas camal sameey in dhagax lagu dilo, dhagax dhagax. Okay, marka waxaa Allah Ilaahay ayaan ka magan gelinaa adduunya mar walba masiibadeeda ayadaa iska wadato, iska masiibo badanta. Marka Ilaahay ayaan ka magan gelinaa musiibo walba adduunyada kor saaran. Okay, marka Ficilka sidaas ayuu dhacay. Ugu dambeyn labadood waa la dili, mid ayaa faktiyaa lahay. Kulley sheeg Soomaali meeta iyo xaqiiqina tama ogni, midaa faktiyaa lahay. Kulley labadaas kale ugu dambeyn horta labadii waa la dili. Saa arag laakiin Ilaahay u dambi dhaafay, wax kale la dhahay ma jiro. Ficilku waa lagu qaaday, amarka waa lagu qaaday, ilaan wax xun ayagaa sameeyeen. Sidaas ayay wax u dhaceen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii insha Allah kulley marka sidaas ayuu u dhacay. Maasha Allah dad, maasha Allah, xukunkii waa lagu fulay. Xukunkaas Ilaahay ayaa raalli ka in lagu fuliyo, ilaan ficil qoomluud ayay sameeyeen. Qoomluud waxaa la lahaa rag rag u tagay ayay sameeyeen. Qoom ayaa hore loogu halaagay. Aniga hortiin qoomka jir qoom qoomluud lahay waxaa sameeya jiro, qoomkaas waa lagu halaagay waxyaabahaas. Aad iyo aad umahadsantahay daawashada videoga aad daawatay. Waxaan idin leeyahay kulan dambe oo xiisa leh insha Allah. Videogan video xiga ayaan u balan ah. Waa aniga magacayga Ibrahim Buto, channelku waa channelkaaga ee mar walba kusoo dhawow. Okay, hadda video cation please like saar. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Kulan dambe oo xiisa leh aan isku soo xiisno.